Nabaday daawadayaal, waa qayb kale oo ka mid ah buuggii Promised Land, gaar ahaan qaybihiisii uu Barack Obama kaga warramayay dilka Usama bin Laden. Qaybihii hore waxa uu kaga soo sheekeeyey qorshihii baadigoobka Usama bin Laden iyo raadintii xogta gurigii Abbottabad ee sirdoonku ku tuhmayay in Usama degan yahay, taasoo markii dambe rumowday. Waxaynu soo marnay kulankii u dambeeyey ee 29-kii Maarso Aqalka Cad ku dhex maray Obama iyo howlwadeenadii uu arrintan u xil saaray, gaar ahaan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda difaaca ee Maraykanka, Admiral William McRaven, oo madax looga dhigay taliska wadaagga ah ee howlgalkan. Inkastoo uu McRaven kulamadii hore ka walaacay in kalsooni lagu qabi karo guuleysiga hawshan, markan dareenkiisu sidaas hore waa uu ka bedelnaa oo rajadiisii arrintaas la xidhiidhay aad ayay kor ugu soo kacday. Dhinaca kalena, kasoo bixista Bakistan waxay nagu noqon kartaa yaro deg deg, ayaa uu igu yidhi McRaven, marka la eego waayo aragnimadii uu ka helay weeraro kan aanu qorshaynano la mid ah oo hore iyo layliyada hordhaca ah ee uu sameeyey. Waxa uu si fiican ugu kalsoonaa in kooxda uu diraya ay howlgalkan soo dhammaystiri doonto ka hor inta aanay cid keliya oo maamulka Bakistan ka mid ahi ogaanin waxa dhacay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu tixgelinayay hababka looga gaashaaman karo haddiiba ay filashadaasi beenowdo. Waxaanu isweydiinay waxaanu samayn doonaa haddii dagaalyahanada Bakistan ay dhex galaan nidaamka diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aanu dirayno, markaanu sii soconno iyo markaanu soo baxayno labadaba. Waxaanu isweydiinay waxaanu yeeli karnaa haddiiba ay dhacdo in Bin Laden uu dhismahan joogo, laakiin uu isqariyo ama uu galo qol ammaan ah oo uu diyaarsaday, taasoo khasab ka dhigaysa in wakhtiga howlgalku uu ka dheeraado intii aanu qorshaynay inay ciidamadayda dhulka ku sugnaadaan. Waxaanu ka fikiraynay waxaanu samayn karnaa haddii ay dhacdaba inta uu weerarku socdo in ciidamada biliiska ama militariga ee Bakistan ay isku xeeraan dhismahan oo ay ciidamadeedu ku jiraan. McRaven waxa uu isagu ku adkeysanayay in qorshihiisan weerarku uu ku dhisan yahay male ah in ciidamada Maraykanka ee dhismaha weeraraya ay iska ilaaliyaan in iska horimaad rasaas la adeegsado ay la galaan maamulka Bakistaanida. Haddiiba ay dhacdo in Bakistaanidu ay dagaal ku bilaabaan ciidamada Maraykanka ee dhulka joogana, soo jeedinta McRaven waxay ahayd in ciidamadayada sida gaarka ah u tababarani ay goobahooda ku sugnaadaan oo aanay dagaalka ka jawaabin inta ay diblomaasiyiinta Maraykanku dowladda Bakistan kala hadlayaan sidii loo siin lahaa marin aamin ah oo ay ka baxaan. Waxa aan qadarinayay shucuurtaas. Fikirka uu soo jeediyey waxa uu ahaa tusaale kale oo muujinayay xikmadda aan sida joogtada ah ugala kulmi jiray markaan la macaamilayo hogaamiyaasheena milatariga ee waaweyn. Laakiin marka la eego xidhiirka Maraykanka iyo Pakistan oo ku jiray xaalad khataro badani ku xeeran yihiin awgeed, wasiirka difaaca ee Bob Gates iyo aniguba si dhab ah ayaan uga goos qabsannay istaraatiijiyadaas. Weerarada diyaaradaha iswada ee Maraykanku ay ku qaadaan bartilmaameedyada Alqaacida ee gobolka qabaa'ilka ee Bakistan ayaa abuuray mucaaradad isa soo taraysay oo ay dadweynaha Bakistan kaga soo horjeedaan dowladooda. Dareenka kasoo horjeeda Maraykankuna waxa uu sii huray dabayaaqadii bishii January, markii Raymond Allen Davis oo la shaqaynayay wakaalada CIA uu dilay laba nin oo hubaysan oo Bakistaani ah, raggaas oo doonaya inay gaadhigiisa joojiyaan maruu joogay magaalada cidhiidhiga ah ee Lahore. Waxaa ka dhashay dibadbaxyo cadho ah oo lagaga soo horjeedo joogitaanka CIA ee dalka Bakistan. Ku dhowaad 2 bilood oo xiisado kacsan yihiin ayaanay qaadatay intii lagu jiray dadaalada diblomaasiyadeed ee waanwaanta sii deynta Davis. McRaven iyo kooxdii kaleba waxa aan u sheegay in aanan diyaar u ahayn in aan ciidamadeenna sida gaarka ah u tababaran masiirkooda gacanta u geliyo dowladda Bakistan, oo ay shaki la-aan tahay inay cadaadis badan dadkeeda kala kulmi doonto haddii ay sii dayso iyo haddii ay xidho labadaba, gaar ahaan haddii ay caddaato in Bin Laden aanu ku jirin dhismahan aynu weerarnay. Sidaas awgeed waxa aan ka dalbaday inuu isu diyaariyo qorshe ah wax kasta oo dhacaba in lasoo saaro ciidanka howlgalka fuliyey. Waxaa suurtagal ah in loo baahdo laba kale oo ka mid ah diyaaradahayaga sida qumaatiga ah u kaca si ay taageero ugu noqdaan kooxda gelaysa dhismaha. Intii aanan shirka xidhin ayaa Hoss Cartwright uu soo jeediyey talo kale oo ah in weerar cirka ah loo bedelo howlgalkan aanu ku qaadayno guriga Abbottabad, weerar ay fuliyaan diyaaradaha yaga aan duuliyaha lahayn oo gantaal yar oo 6 kilogaram ah ku dhufta shakhsiga Usama loo malaynayo markuu socodkiisa maalinla ah samaynayo. Cartwright waxa uu qabay intaasi ay yaraynayso khasaaraha ka baxsan bartilmaameedka ee ka dhalan kara weerarka. Marka la eego ay aragnimada ay ciidamadayadu ka heleen beegsashada howlgalladii kale ee argagixisadana, waxa uu ku qanacsanaa in weerarkan uu qaban doono shaqada loo diray, isagoo weliba naga fogeynaya khatarta kale ee ka dhalan karta. Iminka waxaanu xoogga saarnay hababka ay suurtagal tahay ee hawsha loo geli karo. McRaven waxa aanu farnay inuu dusha kala socdo dhismo si buuxda ugu eg dhismaha Abbottabad oo aanu ka dhisno fadhiisinka ciidamada ee Fort Bragg oo ku yaala gobolka North Carolina.
Ee dalka Maraykanka, dhismahaas oo ay tababar iyo naqtiinka howlgallada oo xidhiidh ah ku samayn doonaan ciidamada aan u dirayna Abbottabad ka hor inta aanay weerarka qaadin. McRaven waxa uu ii sheegay in wakhtiga ugu habboon ee howlgalka la fulin karaa ay tahay toddobaadka ugu horreeya bisha May, maadaama oo ay isxigaan 2 habeen oo aanu dayuxu soo baxayn. Sidaas awgeed ciidamadayada sida gaarka ah u tababarani ay gudcurka gabood dheeraad ah ka dhigan karaan. Waxa uu weydiiyey inaan bixinayo ogolaanshaha weerarka ee wakhtigaas uu sheegay, laakiin jawaab aan caddayn ayaan ku dhaafay, waayo waxaa jirtay cabasho ah in tallaabo kasta oo aanu qaadno qorshaynta iyo diyaarinta arrintani iyo maalin kasta oo na dhaaftaba ay sii badanayeen dadka sirtayadani ay gaadhayso. McGraven iyo Cartwright waxa aan labadoodaba u sheegay in aanan weli diyaar u ahayn in aan go'aan kama dambays ah ka gaadho habka aynu dooranayno in aynu howlgalka u fulino, laakiin si ay qorshayntu u socoto waxa aan ku idhi ka soo qaada inaynu go'aankii gaadhnay. Muddadii aanu hawshan ku mashquulsanayn oo dhan, oo sida caadiga ah aanu isugu imanaynay Aqalka Cad, waxa aan dhinaca kalena kala socday xaaladda Libiya, dagaalka Afghanistan iyo dhibaatada ka dhalatay deymaha lagu leeyahay dowladda Greega oo mar labaad soo laba kaclaysay, mar kalena ay saameyntoodu khatar ku ahayd suuqyada Maraykanka. Markaan ka soo baxay xafiiska howlgallada gaarka ah ee aan ku kulmi jirnay, waxaan u tegay Jay Carney oo soo bedelay xogayahayga warfaafinta ee hore, Robert Gibbs. Jay waxa uu ahaan jiray saxafi safka hore kaga jiray tebinta dhacdooyinka taariikhiga ah. Waxa uu soo tabiyey warkii burburkii Midowga Sofiyeeti, isagoo markaas ah wariyaha majalada Time u joogay Moscow. Waxau ahaa wariyihii Madaxweyne Bush la saarnaa diyaaradda madaxtooyada subaxnimadii ay dhacayeen weeraradii 11-ka Sebtembar. Iminkana waxa uu ii sheegay in qayb ka mid ah wakhtigii uu saxaafadda la hadlayay ay ku qaadatay ka jawaabista bal in shahaadada dhalashadeedu ay sax tahay iyo in kale. Sidaynu la soconno, kooxaha mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ayaa tan iyo xilligii uu murashaxa noqday Barack Obama waxa ay ku doodeen inaanu ku dhalan gudaha Maraykanka, shahaadada dhalashada ee uu haystaana ay tahay been abuur. Sharciga Maraykanka ayaa qofka aan Maraykanka gudihiisa ku dhalan, xitaa haddii uu Maraykan dhalada yahay, waxa uu ka mamnuucaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Marjaan Tube.